Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Arbaco. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan. Iiraan xalay waxaynu sheegnay warbaahintu inay ka hadlayeen 24-ka saac ee nagu soo aadan in Trump uu qorshaystay inuu weeraro Iiraan. 24-kii saac ee warbaahintu ka hadlaysay oo xalay bilowday ayaynu weli ku jirnaa. Xaaladdu ma saansaan colaadeed ayaa weli taagan mise way dabacday? May, weli saansaanta colaaddu way taagan tahay. Saakay waxaa arrinta uga sii daray warbaahinta Israa'iil markii ay soo bandhigeen oo ay sheegeen diyaaraddii gaarka u ahayd Netanyahu inay goor dhow ka kacday garoonka Ben Gurion. Meel ay aadayna lama yaqaano, way carartay. Hadda ka hor waxay idhahdeen dagaalkii 12-ka maalmood markii uu bilaabanayay ayay diyaaradda sidan oo kale uga carartay garoonka Ben Gurion, kadibna jugtaa la yska qasay. Hadda marka waxay leeyihiin warbaahintii, kuwii Carabta iyo kuwii Israa'iiliyiinta, ififaalaha ka muuqda hawshan waxay u eg tahay in la isfara saari doono Iiraan iyo raggan ishaya. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Iiraan iyaduna inay ciidamo si gaara u tababaran ay hadda la wareegeen dhammaan mu'asasaadkii dowladda ama hay-adihii dowladda, meelihii muhiimka ah oo dhan ay qabsadeen. Haddaba maxaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Xaaladdu waa sidee? Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqaahira 24 ayaa wuxuu daabacay warbixin uu leeyahay waa sidii sheekadii dagaalkii 12-ka maalmood oo kale, diyaaraddii Netanyahu ayaa ka baxsatay oo ka carartay Israa'iil. Si la yaab leh oo weliba aan la filayn ayay u baxsatay. Haddaba taqriirka ama warbixinta diyaaraddan gaarka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goordhow maanta oo Arbacaha waxa ay ka duushay garoonka la yidhaahdo Ben Gurion ee ku yaala duleedka magaalada Talaabiib. Si aan horey loo sii sheegin oo aan la filayn ayay diyaaradda uga baxday Israa'iil. Haddaba dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa wuxuu yahay mid mar walba laga baqayo in ay markaa xabaddu bilaabato. Haddaba dagaal janalka la yidhaahdo 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa goordhow boggiisa isna lagu daabacay diyaaraddii gaarka u ahayd inay qaado ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka carartay Talaabiib iyadoo aan la garanayn halka ay aaday. Sidoo kale kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa isna goor dhoweyd waxa uu sheegay in markaa diyaaradda cararidda ay ka tagtay Israa'iil ay ka dhigan tahay bilowga dagaalka Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka oo markaa la filan karo waqti dhow inuu halkaa ka qarxo. Way marka waxaan leeyahay sidaasaa marka waxu jiraan. Diyaaraddan wuxuu geystaa ninkan meel kaluu geystaa oo macnaha ay ku dhuumataa. Waxawaaye garoonka dee wuxuu noqonaa meel baashii waxaa imaanaysa jugta culus, gantaalihii Iiraan. Diyaaraddu marka inay ka gubatuu ka baqaa, lacag badanna way ugu fadhidaa ninkan. Waa diyaaradda uu ku safro oo howlihiisa dhan ku qabsado. Marka waa la qaxiyaa diyaaradda markii dagaal ku bilaabanayo, waddamadaasaa la geeyaa. Kadib markii xaaladda degto ayuu soo ceshadaa. Marka jawigu marka halkaasuu maraa waa dhanka Israa'iil. Dhanka Iiraan isaguna maxaa ka cusub? Haddaba aan idi tuso telefishinka Alcarabiya, isagana goordhow wuxuu qoray: kadib hanjabaadaha Trump oo isa soo taraya, Iiraan waxa ay xoojisay ilaalinta xarumaheeda ama goobaheeda muhiimka ah, sida meelaha korontada laga dhaliyo, meelaha biyaha iyo meelaha isgaarsiinta. Intaba waxaa la geeyey ciidamo si gaara u tababaran. Marka maxaa loo geeyey ciidanka meelahaas? Laba arrinba dadka waa ku fasireen: in dadkii uu yidhi Trump "Soo baxa, anaa idin caawinaya", inay inta soo cararaan ay meelaha ku habsadaan.
Oo mudaaharaadka sameynaya korontadii iyo biyihii iyo wixii. Marka ciidan si gaara u tababaran meesha sidaas ayaa loo geeyaa leeyahay, cabsi laga qabo in fadqalalo iyo dhibaato ay ka dhacaan goobahaas haddii weerarka uu bilowdo uu dhaco. Haddaba marka jawiga guud ee marka xaaladda halkaasay wax marayaan saakay, weli cabsidii waa taagan tahay. Wakhtigii la sheegayay weli lama gaarin, waa ilaa caawa. Bal haddii wax isbedelaan iyo haddii ay wax soo kordhaan waa arkaynaa, laakiin xalay ilaa saakay maxaa u dhexeeyo isbedelay? Weli wax isbedelay maleh, ilaa in dhiilo colaadeed iyo wax colaad ku saabsan laga sheekeynaya, diyaaradaa carartay, kanaa la sameeyey, ciidana meel lagu daaday, weli hawshii way taagan tahay. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa xaaladda dagaalka laga baqayo in lagu qaado Iiraan. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba qodobka labaad oo isna muhiim ah barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Arbacaha waxaynu ku soo qaadanaynaa nimankii Dacmu Sariic ayaa waxay soo bandhigeen videos ay leeyihiin daa'iraad Masriya ama diyaarado dagaal oo kuwa Masar ay leedahay ayaa na duqeeyey, saldhigyadeena dukum daakum ka dhigay, waryaa naga qabta, iyagoo ashahaatinka ashahaadanaya laa ilaaha ila Allah ku hay oo nagta laga saaray ayaa lasoo bandhigay. Haddaba marka waxay leedahay Aljaziira, maxaa ka jira fiidiyoyadaas oo nimankan ay soo bandhigeen? Ciidankan yaa jugta ka geliyey? Diyaaradaha garaaca yaa waayey Dacmu Sariic? Marka waxaa leeyahay cid kale oo hadda dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin cid kale oo garaaci karta male, Masaraa nimankan jugta ka gelisay. Sacuudiga nimankii wuxuu jugta ka geliyey gooni ogoosadka ahaa halkaas Yaman, kuwanna waa gooni ogoosad kale oo Imaaraadka uu doonayo Suudaan inuu ka gooyo dhulkan dahabka iyo waxa kan laga soo saarayo inuu iska dhuuquu rabo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo waxbaa isku daabanaa, isaguna jugtaa laga geliyey. Marka sheekadii adduunka oo dhan waxay noqotay qoladii madaxa soo qaadabaa in nagta laga saaro. Marka hadda waxaa leeyahay arrinka diyaaraduhu haddii uu sax noqdo, khalaas waaye, Masar dagaalkii waa gashay, nimankaa waa ku daayeen. Diyaaradaha loo soo diray laba ah, meelay ka yimaadeen ma yaqaanaan, nimankan xeryahooga iyagoo ku jira ayaa jugta laga geliyay, markaasaa qayladooda baxaysaa. Waan idin tusi doonaa videoga. Haddaba marka hore marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow warbixin ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay maxaa ka jira fiidiyoyada ay soo bandhigeen in markaa Masar ay duqaysay ciidanka Dacmu Sariic ee dalka Suudaan? Marka fiidiyoyadan marka Aljaziira waxay leedahay markaa baarnay waa fahmi weyne. Qaar waxay ku sheegeen dadka qaar waxaan waa wax hore dowladda Suudaan maray duqaynaysay waaye. Qaar waxay leeyihiin waxa kan lama yaqaano diyaaradahan meeshay ka yimaadeen ee meesha nimankan jugta ka geliyey. Laakiin qoladan Dacmu Sariica waxay leeyihiin fiidiyoyadan waa Masara jugta naga gelis, wax hore ma ahana leey. Meel kastay soo dhigeen social media iyagoo ashahaadanaya. Aan idin tuso haddaba siday wax u dhaceen.
يا ساتر يا ساتر يا ساتر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Waa tahay. Marka nimankii marka Imaaraadka ahaa sidaasaa marka iyaga iyo kooxdoodii jugta loogu hayaa garay oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe ha ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.